Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad bash bash iyo barwaaqa aad ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay idin nimceeyey oo xaaladihiinu ay aada iyo aada iyo aada u fiican yihiin. Waa caawa iyo caalamka, waa caawa iyo habeen kale oo cusub, waa caawa iyo habeen qurux badan. Qof kasta oo idinka mida oona daawanaya waxaanu leenahay soo dhawow. Nasra Mawlid, walaashay Nasra Mawlid baa usoo horeysay miya? Nasros, Nasra, I hope inaa caafimaad qabtid oo bashbashi buraaqo ku jirtid. Calaykum assalaam, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa adaa usoo horeeyaa. Rayso, shoondhadaydi walaashay Raysos, magac maskiin lagamaha. Aamina, magac maskiin lagamaha. Guduudo, Sunalita, Queen, Shukri Sharafley, yaa Aamina Wanagaad, Idris, Manaal, Satra, Maria, Maryam, Saamiye Ciise, Shukri Sharafley, Kawsar, Royal walaashiis, Filsan Galab, yaa dhammaantiin guys oo idinka qaaday salaanta. Way igu badateen markaa laabiya, markaa igu badataan ban isku dhex yaacaa mogtahay. Soo dhawaada, maasha Allah, idinkoo aada iyo aada u qurux badan markaan idin arko, maasha Allah. Waxa waaye xaaladiinu waa dhindhin, xaaladiinu waa dhindhin. Idinkoo faraxsan markaan idin arko, maasha Allah, ya aad baan idiin soo dhaweynaya. Royal walaashiis ilaa xalay ay soo dhaqsanaysay, ilaa xalay ay soo dhaqsanaysay Royal walaashiis. Anaa waxaan dhahay walaalkaayo meesha soo fadhiya maa iska maanaanaya. That's why she's here. Cawo soo dhow Rayso, dhammaantiinba guys, midhmidh haddaan salaanta isdhaa uga qaad, qof qofun ilaabaya ma khalad bay noqonaysaa inaan qof ilaabo. Fu'aad soo dhow, Naciima soo dhow, war dhammaantiin, Filsan, dhammaantiin, Muuna, Raxmo, Khadra, Caaisho, magacyada ma iska dhadhaaway ilaa way igu badateen, waa igu badateen. Caawa maxaad rajaynaysaan? Kow idil oo caawa commentigiisa u dhex boodaysa. Like-ta saara, like-ta saara guys, waa runahay, like-ta saara guys. Maxamed Cusmaan soo dhow. Guduudo habeen kasta ugu soo horey waan saraakulaha. Dad fara fudud baa jooga, kama soo horeyn kartid. Yaa aad baad u qurux badantiin marka saa isoo hor fadhiisataan. Waxa weeye aad baad u qurux badantiin, soo ma ogdin? Aad iyo aad iyo aad baad u qurux badantiin, aad baad dhoolla caddayntaad ku fiicantihiin guys. Soo dhawaada. Caawa maxaad umalaynaysaan? Caawa maxaad umalaynaysaan? Horta Kaltuun hadday daawanayso oo raali gelinaya, Kaltuun maslaa soo qabo. Laakiin Idil baa waxay tiri waxaan hayaa sheeko aan caadi ahayn, ma rabo inay igu raagto. Weligaa waxa ma aragta Idil inayd boobto dadkay bilowda. Yaa aad baad u qurux badantihiin inamada iyo hablahay daawanay, dhammaantiinba aad baad u shidantihiin, maasha Allah. Allah idin sharfo. Soo dhawaada. Like-ta inoo saara. Qofka ugu qurux badan leh waa qofka like-ta hore ka saaray. Qofka ugu quruxda badan leh waa qofka like-ta hore ka saaray. Ya soo dhawaada guys, like-ta inoo saara. Sheekada aan bilowno. Guduudu way culus tahay. Ha masoo gaadhayso. Cabdiraxmaan oo maalmahan soo habsaamayay oo caawa soo dheereeyey, soo dhowow saaxib. Shoondhahaygii Fu'aad, dhammaantiinba waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Soo dhawaada. Sheekada ma bilaabaa caawa? Sheekadu maadaamay adag tahay, waxaan rabaa inaanay dadka soo wada gaadhin. Inta soo gaadhay ayuunbaa insha Allahu tacaala aan rabaa inay hore ka dhegeysato, because of iyagaa soo dheeriyey. Qof kasta I like Idil history baa lagu yiri. Idil wiilkaas wuxuu yihi historygaaga, sheekooyinkaaga waan ka helaa. Maxaad leedahay? English kama taqaano, inaan u turjumo weye. Idrisow, Idil English kama taqaano, waa inaan u turjumo. Aniga Chinese waa soo qori kartaa, Faransiis, English, wax kasta waan turjumaya. Chinese Idil sheekadeeda waan ka helaa. Waxa la dhahaa Chuan Bion, Chuan Bion. Idil sheekadeeda waan ka helaa. Faadimo sheekadeeda waan ka helaa. Waxay af Chinese ku noqonaysaa Jiza Gua. Way in yar bay ku kala duwan yihiin, waa xagga accentka.
Xagga accentka le jia iyo john, jia iyo ji bay kala yihiin. That's why markaa af Faransiis haddaad taqaano, af Shuush, af China, af English, dhammaan waan turjumaya. Imse luuqadood baan ku hadlaa, ma taqaanaa? Ya Idil sheekadeeda way adag tahay, xataa Cabdiraxmaan ba waa codeeyey. Adkaata, aad baad uga codayseen Idil caawa. Okay, waxaan rajeynaya Idil inaanay caawayna caabeen iyaduna oo sheekooyinkii lagu yaqaanay mucjisada ah inoo wado. Idil markay sheekeynayso sheekooyinkeedu run ahaantii waa mucjiso, waxba lagama qaban karo. Ya Royal Sortes Biam Sambe Sambe, walaal Sambe Raiso Sambe. Okay, diyaar ma tihiin? Commentize vamon vraver. Adkaatay, acuudu billah. Afkii naarta lagaga hadlaya soo qoraysaan. Eg, anigu waxaan idinku yidhi af Chinese, Faransiis, laakiin kuwii afkii cadaabta soo qoraysaan. Afka adduunkan idin weydiiya, afafka adduunka lagaga hadla. Anugu anaad wax kale soo qoraysaan. Okay, diyaar ma tihiin guys? Nabiga ku saliya horta, calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku saliya, dadka soo dhaweeya, qofkii soo galay cusub oo dhan soo dhaweeya. Idil, may maqashaa?
Si toosaan kuu maqlaa, Royal.
Tiimku way ku wada cumaamadeen tiimku. Tiina soo dhowow, Tiina iyaduna ilaa xalay inantaa Tiina waan arkay. Tiimka kusoo dhawow, comment ku dhiglo way noqon Tiina. Okay, Maxamed Axmed soo dhow walaal. Walaashay Aamina aanu rajeynaya caawa inaanay shaqaynayno, commentiga dhex carari doonto. Dhammaantii soo dhawaada. Idil soo dhawow. Idil iyo loof samuradda ka dhiga, Idil iyo loof insha Allah. Faadimana caawa way joogtaa, way caafimaad qabtaa Faadimo Tamaandho insha Allah, hadduu Ilaahay dhahdo. Marka dhammaantiin soo dhawaada guys. Okay, inamar Idilay.
Waay Royal, thank you walaalo, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa sidaad iisoo dhaweynaysid iyo sidaad, maasha Allah, adiga tiimkubaad ii jeceshihiin.
Maasha Allah, ma wallahi tiimka baryahan qayb weyn ba ka tahay, maasha Allah. Aamina xitaa kugu soo dhaweysay gift qurux badan. Thank you Aamino. Aamino, thank you for your beautiful gift. Wow. Okay, inamari.
Royalow, waa mahadsan tahay Aamina walaashay qaale. Aadaankii baa ii dhacay, in yar baan.
Okay, intuu eedaanku dhacayo, si dadkuna inay soo gaadhaan, hal mar dhammaantiin idinkoo mahadsan like-tooda saara inta eedaanku dhacayo. Waxaan nahay, waxaan umalaynaya Soomaalida waxaan nahay dadka keliyaatay markay live ku jiraan eedaanka ka aamusaa. Meelo badan waxaad arkaysaa isagoo qof sheekeynaya lagu dhex eedaamayo. Innaga way naga mamnuuc eedaanku intu socdo, maxay toy qofku ka agbaxayo inuu hadlo waa mamnuuc. Waxyaabaha tiimku uu gaarka u leeyahay ka mid tahay, because of waxa weeye dad wanaagsan oo meel isugu yimid ayaynu nahay. Mogtahay Filsan Khayre soo dhow. Intaa Idil ay soo baxayso loo eedaamayo, waxaa soo qortaan intiina na daawanayso, qof kastaa meeshaad naga daawanayso, gobolkaad naga daawanayso, meeshaad joogto. Beentuna waa xaaraan. Keliya si aan u ogaano meesha ugu badan ee hadda saacadana laga daawanayo, si aan u ogaano meesha ugu badan ee saacadana laga daawanayo. Dalkaad joogta maaha dal anigu idima weydiin, keliya ta magaalada aad joogto naga daawanayso, magaalo magaalo wey. Yaa Canada de Canada xaggee? UK de kaas de Boorama cadee ha Boorama. Okay, eg wadamada iga daaya laydinku dhufayay, America iyo Canada iyo midkaale, Gaarisa, Hargeysa, London, Eskilstuna, adkaatay gurigeyga, Atlanta, Yumbac oo Yumbacna mu halkay ku taalaa marka, Toronto, Wisconsin, Laascanood, Hargeysa, Montreal, Muqdisho Cadey, Bristol, Switzerland, Atlanta, Miriat, calaykum salaam Dowsi soo dhow, Jabuuti, Arhus, Minnesota, waa wareey, Lecce, Talyaaniga, Afgooye, Jidda. Maasha Allah, meel kastaad joogtaan Ilaahay idinku amaansado. Adduunka meel kastana laga daawanaya. Thank you guys, meesha joogtaan ba Ilahay idinku amaansado. Laakiin intiinaana daawanaysa Iliskunsa oo keliya tu giftigu naga soo gaadhay Iliskunsa waa Aaminaa joogtaa, waa Sweden bay ku taallaa. Bal idinku ka warama, idinkoo America joogo jooga, waxaad joogtaan wadamadii adduunka, Dubai. Okay, inamari Idilay.
Maasha Allah, qof walba meeshiisa Allaha ku xifdiyo. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Soo dhaweyntii iyo loofkii quruxda badnaa waa idinka gadoomay. Eedaankii baa markii ii dhacay.
Maasha Allah.
Tiimkaatay one love baa idin leeyahay.
Maasha Allah, one love sidoo kale.
One love, saad ii jeceshiin baan ana idin jecla.
Maasha Allah, tabaarak Allah, thank you. Like inoo saara guys, ina mari.
Like-ta inoo saara, share-ta inoo saara, inoo share gareeya, asxaabta maqana usii gudbiya, nabigana ku saliya, Allahuma salli calaa Maxamed. Soona dhawaada dhammaantiin, gambadha soo qaada.
Haye.
Gambadha soo qaata, biyaha soo diyaarsada. Caawa Royal waxaan ayaa laba sheekoo kala adag. Insha Allah midda adag baan inoogu bilaabi doonaa.
Laba sheeko oo waxaad haysaa kala adag baad haysaa.
Laba sheekoo kala daran, laba qisoo aada u xanuun badan.
Okay, ha sheegin, ha sheegin taad ku bilaabayso. Weli waxaan ka odhan lahaa ta jilicsan ha ku bilaabin, ta adag ku bilow, laakiin ha sheegin. Ina mari.
Waayahay, si toosa intaanan sheekadeeda u gelin baan waan u heesayaa tiimkee, maadaama caawa love iyo jacayl laigu soo dhaweeye. Hees yar baan ugu tuurayaa Royalo. Heesahana iskuma fiina haddaan sidaydii codkii foosha xumaa igu qaata.
Ku soco idin may.
Ifkiyo kuwa xasidnimo meel kasta u taagan waxay igu tidaahdaan yahow taasa aamininey, anna kama tanaado habayn, tiimka kama maarmo, jeeroy timaado kufsiyo tacadigu dhammaado oo gabadh tabaalaysaniyo towstaba la waayo, tacabaan u marayaa, u maraya tiimadkaatay u marayaa.
Hay.
Tacabaan u marayaa inuu tiimku guulaysto. Wolof.
War hayaay, war aaway, war geel ha loo qalo, war caawo Idil geel ha loo qalo, war aaway hablihii Ilaahay wax siiyey, war Idil ha loo dabaaldego. Idil xitaa hablahay u hilisay, waxay tiri jeeroo kufsigu uu joogsado xitaa sheekooyinka ma joojinayo bay tiri. Adkaatay.
Ma joojinayo.
Waa wareey.
Qabatay markaas.
Waa wareey. One love, thank you. Wallaahi bilaahi talaahi, Idil waxay idiin samaysay hees yaroon caadi ahayn. Heestaas waa inaan intan duubo aan habeen kasta idiin daaraa yaa.
Tiftifkiya kuwii xaasidnimo meel kasta u taagan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sheekooyinkan tibinaya igu takooraan, Royalow.
Maasha Allah.
Sitaasaan kabihii u xidhanayaa. Waa hargabsanaya, codkaygu waa xun yahay, laakiin marbaa cod qurux badan oo axayi xoogaa allergy-ga igu kacsan, dhuunta xiran igu qaata. Si toosaan Royalow kabihii u xidhanayaa. Waxaan ku dhashay wadankii hooyo, Soomaaliya.
Haye, thank you, Samiya.
Waxaan ahaa gabadh agoona. Thank you, walaasha Saamiya. Waxaan ahaa gabadh agoona. Hooyada waxay dhashay shan caruuraanu ahayn. Aabbahay wuu geeriyooday. Weliba wuxuu u geeriyooday dhibaato dil loo geystay oo maxaa ku dhahdaaye dee qabiilo iyo balaayo isdagaalaysa darteeda.
Haye, thank you, Filsan. Thank you, hablahaygii. Haye.
Waa mahadsantihiin. Waxaa dhacay, Royalow, hooyada markii aad baana u yaryarayn, anigu inantii xaafadda ugu weyneed curadda ahayd baan ahaa. Waxaa dhacay in maxaa ku dhahday hooyo markii aabba uu geeriyooday, weliba iyadoo umula oo ilmaha ugu yar umushiisa ku jirto oo 3 habeen ay hooyo umulan tahay ayaa aabba geeriyooday. Waxaana dhacday meel uu asagoo marayo oo suuqa ka yimi xaafadii u socdo xilli fiid ah ayaa meeshii xabada ka dhaceen, dad isdagaalay oo qabiil ahaan isku dilaya, xabad baa markaa aaba ku dhacday. Waxaa dhacday, Royalow, aabe markuu geeriyooday, hooyaday shaqo kasta oo liidata, shaqo kasta oo rafaad badan, hooyo siday anaga korinteena ay noo korisa ayay u martay. Hooyo shaah bay gedi jirtay, hooyo qudaar bay gedi jirtay, hilib bay qali jirtay oo jarjartay, waxyaalo tiro badan oo kala duwan bay hooyo marba nooga shaqayn jirtay biilkeena iyo masruufkeena. Waxaa dhacay, Royalow, adeeraday waxay ahaayeen niman hantiilayaala, ganacsada ah, hanti haysta.
Eedooyinkay sidoo kale, qaarkood qurbahay jireen. Markii aabahaya dhintay, yaantii tacsidu intay taalay, wax yaryaroo dee tacsidii iyo meydkii, waad aragta qofku markuu geeridu cusub yahay qiiro jabaan iyo waxbaa iska jiro oo alla caruurtii iyo xoogaha loo diray iyo tacsidii waxaa laga qayb qaatay, wax yaroo loo dirdiray mooyaane, intii dambe waa lana nacay.
Waa la iska ilaabaaba, waa inta horan weeye, geeridu waa inta horeba. Ku soco.
Waa la iska kaayiloobay. Waxaa dhacay, Royalow, halkii ayay hooyo noo bilowday inay shaqo noo shaqayso, inay noo rafaado. Adigu iskuul baanu wada dhiganayna kulligaya. Royalow, guriga wixii cunto laga karinayo ama hawsha laga qabanayo, anoo yar markaa aabahay dhimanaya, anigu waxaan jiray 10 sanaan jiray. Markii ugu horreysayba intoona aaba dhiman xitaa, dee hooyaa guriga joogta, waxbarashadeyda waan aadi jiray inaan fiidka cajiinka oo kale waxaa ka caawiyo mooyaane. Laakiin markay hooyaday suuqii aaday, waxay noqotay shaqadii guriga iyo waxbarashadii inaan isku wado. Gurigii aan deganayn baanu ka guurnay, Royal, oo guri hal qola oo magaalada geeskeeda baanu degnay, oo biyo ku jirin, oo biyaha gaari booyad noogu shubo, bahalkii gaari dameer noogu shubo, foosto. Guriga koronto kuma jirto. Waxaan ku akhrisan jirnay faynuus ama toosh baanu wax ku akhrisan jirnay. Nolol adag baan ku jirnay. Gurigu dayr fiican nooma ahayn, hal qol baanu deganayn kulligay. Qolkaasaanu habeenkii aanu xitaa marmar baanu, maadaama xaafaddu ay cabsi ahayd oo ay xaafad koona ahayd oo tuugada iyo wax walba cabsi u ahayd, waxaa dhici jirtay, Royalow, inaanan musqusha aadi jirin habeenkii. Hooyo halkaa ay noo soo dhigi jirtay baydhmaan oonu halkaa habeenkii iyo koombooyin kacaanuhu ka dhamaadaan iyo aanu ku fadhiisan jirnay, maadaamaanu saddex gabdhood oo isku xiga ahayn, wiilash labada yaryarna ay wiilal noo ahaayeen.
Haye, barhmaankii waad xasuusisay yaraantii lagu fadhiisan jiray. Anugu barhmaankaa waan ka baqan jiray marka xaafadaha laisku dhex dhigo habeenkii, ciyaalka dhan baan toosin jiray markaan yaryarayn. Barhmaan iyo misaa kusoo fadhiistay? Dadkan dambe malaha barhmaanba ma garanayaan. Barhmaan ma garanaysaan, guys? Ku soco.
Ama tuunji, intii tuunji u taqaana, ama beydhmaan ama booti, bahalkaasay hooyo inta yaryar labada yaryarna ku fadhiisay, innagana waaweyna koombooyin waxbay noo soo dhigi jirtay. Habeenkii waxay dhihi jirtay banaanka ha u bixina. Meeshu meel cabsiya ahayd, magaalada meesha ugu koonaysa oo buuraha agtooda baanu guriga ka deganay. Halkaasaan subaxdii ka lugaynaa, hooyo wayna kaxaysaa, iskuulkii baanu aadnaa. Maxaan ku idhahdaaye, duhurkii labada yaryaraayo gurigii jooga ayaana, maxaan ku idhahday, kusoo laabanaa. Cuntadii baan u kariyaa, waan haddana malcaamadii baan sii aadaa. Nolol aad u adag tii ugu liidatay ayaan, Royalo, wax kusoo barana. Waxaa dhacday hooyaday marba waxbay gedi jirtay, marba dee shaqo noocaa. Markii ay hilibka u socon waayo kale, qudaartii, haddana miis yaroo waxay furatay, maxaan ku idhahdaaye, dee alaabo yaryar oo bagaash bagaash ah, sharaab. Ugu dambeyntii hooyo meel makhaayad ah ayay nin ay qaraabo yihiin ayaa meel uu dukaan ku leeyahay horteedii buu siiyey. Halkiibay kuraas dhigatay, halkaasay waxay ku sameyn jirtay wax yaroo saambuuska iyo shaaha iyo sharaabka iyo ay halkaa ku gadan jirtay. Rafaad adag adag bay hooyada iyo nagu korin jirtay, Royalo. Waan soo kornay. Anigu waxaan dhameeyey dugsigii sare ilaa iyo dugsi sare. Buugta ma awoodin inaan gato. Uniformka afarta galaas hal uniforma, Royal, uu ku dhigta. Waxaa dhacday oo kale inaan buugaagta marka lasoo gato, anigu caruurihii galaaskii igu hooseeyey, caruurihii galaaska iga sarreeya gabdhaha dhigta oo kale, galaaskan markaan u gudbayo, markaan form one-ka oo kale form two-ga usoo gudbayay, gabdho form two ah oo galaaska ayagoo three-gii u gudbay baan raadsan jiray. Gabdhahaasaan waxaan ballansan jiray oo dhihi jiray buugtiina aan ku bartay siiya. Buugta maana gadan karin, uniform maana gadan karin. Break anigu inta badan ma heli jirin, oo xilliga breaka waaban soo ordi jiro, ilmaha iyagaan u imaan jiray. Royalow, iskuulka aad buu iiga fogaa. Intaa weligay gaari ma raacin, BL ma raacin, orod baan ku tegi jiray. Qoraxda hadday kulushahay, hadday qabowdahay, haddii roob da-ayo, mar walba lugtaydaasuun baan maali jiray.
Waad lugeyn jirtay?
Hooyadayna Magaaladii oo naga durugsan haa ayay ayaduna socod ku tegi jirto, nooga soo xamaali jirtay.
Markaas? Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, sidii sidaan u ahayn, anigu waxaan dhameeyey iskuulkii dugsigii saraan dhameeyey. Markii aan dhameeyey, hooyaday waxay la hadashay nin adeerkaya. Intayna hooya la hadlin horta waa lala soo hadlay hooyo. Waxaa lagu yiri, waxaan rabnaa inaan ku dumaalno, oon ilmaha haddaan rabtid inaan kula korino, inaan ku dumaalno.
Haye.
Hooyaday waxaa loo keenay dumaashii nin xanuunsan oo adeerkaya, oo yacni dadkan laga roon yahay ah, oo maxaan ku dhahdaaye, dee iska dadkan Soomaalidu ay laga roone ama nacas nacaska iska dhahdo, oo nin weyna oo aabbahay in badan ka weyna ay kala hooyan yihiin bay waxay dhaheen, oo weligii guursan ayay waxay dhaheen, ninkaas ha ku dumaalo, ilmahana waan kula korinaynaa.
Acuudu billah, lakaroona maxaa u taqaanaa, Idilay?
Waxaan ka wadaa, ma ka wada wixii kale qoomaluudkii, yacni nacas nacas waxaan ka wadaa qof oo iska dee miskiin ahoo Xoogaa maskaxdiisu fuul ahayn, sambac, haa, sambac wakaa.
Sambac. Haa.
Iga raali noqdo.
Wax kalama mooday.
Soomaaliga iga xumaa.
Wax kalaaban mooday, waabaan carari gaadhay. Ku soco.
Maya, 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 maaha wixii kale, Royal. Xoogaa miskiin oo dhagaha jug ka yara ahoo madaxa jug ka yara ahoo, yacni xitaa maanta dhan iska adigu qof Ilaahay dee uu xoogaa kala dhiman ah, oo nin weyn oo markaa 50-kii kusoo dhow. Waxaa la dhahay, ninkaas walaalkay waxaan rabnaa inuu awlaad ka tago, inaad ninkaas aan kugu darno, inaad ninkaa adiguna dee uu ku dumaalo oo soo dhaweysid, innaguna ilmaha kula korino, ninkaana waxaad u dhashid iyo adiga baanu isku haysano, isla kiin korino.
Haye.
Hooyada waxay tiri, idinkiina caafimaadka qaba xitaa anigu dumaal idinkama rabo. Haddaad ilmaha adeer baad u tihiin, haddaad ila korinaysaan ila koriya, haddii kalena ilmahayga anaa korsanayo.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, sidii ayay waxay dhaheen, haddaad annaga amarkayga diiday oo annaga aadana rabin, annaga ninkaa doobka ahee miskiinka ah walaalkayaan rabnaa inaan isaguna wax ka tago, adigana aan kugu dhaqaalayna aad diiday, dee ilmahaaga cirkiya dhulka meeshaad la aadaysid la aado. Waatan hooyana lagu dayacay.
Haye, hablo xaq ma loogu leeyay inay ninkaa xanuunsanaya ay guursato si caruurteeda loo biiliyo? Xaq gabadha ma loogu leeyay? Dad badan baa waxay dhahdaan ama ninkan guurso ama carruurta laguma biilinayo. Waa waxyaabaha badan ee laga dhaxlo markuu uu dhinto odaygii xaafaddu, dhibaatooyinka lagala dhaxlo wey. Ku soco.
Waxaa dhacday in, maxaan ku dhahday, hooyo markay diiday sidii annaga naloo dayriyey. Markii aan anigu secondarygii dhameeyey, hooyaday waxay siisay nin adeerkay oo meelaha qurbaha jira, lambarkiisaan soo helay. Gabadha eedadayoo la qabaa lambarkiisa kasoo qaatay. Hooyaan ku yidhi, hooye waan wacayaa, waayo jaamacaddii waxaan iskaga bixiya ma haysto. Hooyo waxay ku tiri, waayahee, ninkaasa ugu roonay, wac adeeradaa, bal wac isagaas inuu kaa bixiyo. Aniga dugsi sare waan dhameeyey, waad dayacdeen ama ahaatee barashadii meeshii ugu muhiimsanayd baa ii hartay, waqti badanna waan soo rafaaday. Waxaan rabaa, adeer, inaad jaamacaddii iga bixisid.
Haye.
Waxaa dhacday markii uu aan ku yidhi inaad jaamacadda iga bixisaan rabaa, wuxuu ku yidhi, adeer, waan kaa bixinayaa. Markii horena hooyada iyadaa madax adag, hooyada iyadaa diiday inaan wax idin baro, anagu idinmaan dayicin, haddana waan kaa bixinayaa, adeer, jaamacadda.
Haye.
Jaamacaddii markaa faculty waxa aniga wixii aan rabay markaa inaan barto maysan lahayn gobolkaasi jaamacadda. Markaa jaamacaddii ka aas-aasnayd jaamacad maado kasta aad ka heli kartay maaha. Qof walbana markuu jaamacadda bilaabayo hami buu leeyahay, wax buu jecel yahay inuu barto.
Aduu facultygii aad rabtay Facultygii aad rabtay may lahayn magaaladaada?
Waxaan ka waayay. Haa, may lahayn. Adeerkay waan u sheegay, waxaan ku yidhi, adeerow, maadada noocaasaan rabaa. Wuxuu igu yidhi, waayahe, meeshii aad ka helaysid magaalada Muqdisho, jaamacadda Muqdisho University aan ka xaraystay, halkaasaan ka helay, halkaasaan u wareegay. Markaa waan ka tegay gobolkii aan joogay ee hooyada iyo walaalahay ku noolaayeen.
Haye.
Muqdishoaan tegay, Royalow. Adeerkay wuxuu iga shubay 6 bilood oo jaamacaddii ah. Wuxuu igu yiri, adeer, 6dii biloodba waan kaa shubayaa, maxaan ku idhahdaaye, kiradaada iyo biilkaagana waan kuu soo diraya.
Haye.
Halkii baan tegey. Waxaan u tegey islaan aan qaraabo nahay, waayo hooyo waxay igu tiri, Maadaamaad gabar tahay, dhalinyaro waxba hala degin. Maamo aan qaraabanaho ilmaadeer nahaa jirto halkaa degan, maamadii bay igu xirtay. Markii aan Muqdisho tegayba iyadii baan la xiriiray, ayadii baan u tegay gurigeedii. Qol baa gabdho ay dhashay ayaan qol la degay. Waxay igu tiri, waxaan go'aansaday markaa inaanan guri kiraysan, waxaan uu iisoo diran hooyaday aan iyo walaalahay wixii aan dee ku tari karo ku taro, wixii yaryar aan markaa u baahanayna aan ka reebto, inta kalena dee aan hooyo u gudbiyo, u diro, ama aan habaryartay iskala dego. Waxaan ku yidhi, adeer, guri baan kiraystay, bishii biil meeqaa kugu filan? Ugu yiri. Waxaan ku dhahay, adeero, bishii adiga $400, $500 igu filan. Wuxuu igu yiri, waaya, 500-aan kuusoo diraya. 6 biloodna jaamacaddii iga bixiyey, hal mar buu iga shuba.
Haye, bismillaah. Adeerkaasi saas ma u fiicnaan doonaa? Waxbuu soo wataa wan maanaya. Bismillah, bisinka u qabta. Sheekadu hadda adkaanaysaa marka. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, 2 bilood markuu iisoo diray biilkii oo hooyadayna 300 u dirayay, ana 200 kala hadhayay, shoobinkeegiiyo dee baaburaacaygii waxayga ka dhiganayay iyo buugaagteedii waxaan u baahdo, hooyadayna inta aan u diray, guriga habriirteyna aan iska joogo. 2 bilood kadib lacagtii waan waayay.
Haye.
Waan wacay, telefoonkayga ma qabanayo, cod baan u duubay, la iima soo jawaabayo. Telefoonkii oo dhanba markii dambe saan ugu celcelinayay, markii dambe inuu ii geli waayo oo dee baloog noqdo, lambaro kalaan xitaa ka wacay, ma qabanayo lambarkiisi adeerkay.
Haye.
Habaryartay baan arrintuu sheegay, waxay ku tiri, habaryar, dhib ma laha, bal horta Ilaahay saaqad buu keena. Habartayna waxay ahayd islaan aada u danyara oo iyaduna dee aan waxba haysan oo iska danyara, reer yar oo dee masruufkooda iska haysta. Markaa 2 bilood oo keliyaan jaamacaddii dhigtay, jaamacaddaydii baan iska sii dhigtay. 6dii bilood baa ii dhamaatay.
Haye.
Exam baan galay 6dii bilood kadib. Waxay noqotay inaan dee fiigii waayo, meel kale oon u iirsado ma lihi, habararteydan aan gurigeeda joogo waxba iima awoodo. Anigii maasha Allah waxaan gabadh ardayadoo firfircoon. Inta badan ilmaha duruufta wax kusoo bartaa kaalimaha ugu wanaagsan bay galaan, ilaa iyo actifnimadeeda macalimiintii ilaa maamulkii jaamacadda ayaa, maxaan ku dhahday, maasha Allah, mar walba oon imtixaan galno ama sida casharada ama sida wax loo soo diyaarinayo, mar walba ay way igu boodhan jireenoo macnihii sidaan ahay aad bay ula dhici jireen.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, halkii baan 6dii bilood markay ii dhamaatay, jaamacaddii waan sii wadi waayey. Maamulkii baan u sheegay. Markaa imtixaanaha noo soo dhow, 3 bilood baa imtixaan gala, haddana saddexdii kale. Adigu markii dambe maamulkii jaamacaddaan u sheegay, waxaan ku yidhi, anigu waa laysoo raadiyey, ma fiigii ma heli karayaan ku yidhi.
Haye.
Bal aan sii dhigtaan ku yidhi bishan intii wax uunbaa si noqonaya. Royalow, bishii baan bil baan markaa dhiganayaa oo 6dii bilood hal bilaa ii dheer.
Haye.
Waxaanu isbaranay inan jaamacadda dhigata. Inantan mar walba gaari bay jaamacadda ku timaadaa, mararka qaar wiig ma imaato, wiig kadib bay timaadaa. Jaamacadda dhan cid sida loo ixtiraamayo, lacag badan bay dhiibtaa aad iyo aad, oo dee qof aan xitaa hadday wiig iska maqnaato galaaskii laga celinayn, la dhahayn xagaad ku maqnayd weeyaan inantani. Inantii baanu isbaranay lixdaa 3 bilood oo kamida 6daa bilood inanta waan mar walba aan isa salaami jirno.
Haye.
Inkastoonan isku dee meel aanu xiisad isku xiisad ahayn oo wax kala duwan aan baranaynay oo meel kala geli jirtay iyadu jaamacadda qeyb kaloo ka mid ah, haddana inantii waanu maalin maalmaha ka mid a anoo markii aan dee fiigii iyo wixii waayey, anoo jaamacadda kasoo baxaya, iyadoo gaari wadatay igu tiri, ma kusii qaadaa? Way soo qaaday, xaafadeyday dhigtay, lambaraan kala qoranay. Markaa dee gabadh wad meel magaalo ku cusub aad tagtid, waad iska jeclaanaysaa inaad qof saaxiiba inaad ama galaaska ama jaamacadda ama inaad qof aad dee iskala sheekeysatid ama exaamka oo kale ama waxyaala iska caawisaan inaad iska yeelatid, waad iska jeclaanaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bisinka u qabta. Gabadhaas talo maxay soo wadataa? Ma gabadha fiican baa mise waa gabadha xaaladaha ku jeexjeexi doonta? Ku soco.
Waxaa dhacay, Royalow, inantii maalinkii dambe Waanu wada hadli jirnay, dhowr jeer aanu wada hadalnay, waanu isxiriirinay. Adu markii dambe waan u sheegay, waxaan ku yidhi aniga jaamacadda waan ka baxayaa, waxaa laga yaabaa inaan safar aado oo magaaladii aan ka imaaday ku laabto. Markaa sidaa ula soco. Waxay ku tiri adiga hadda bilowday, weli sanad xitaa maad gaadhin, maxaa kugu soo kordhay? Waan u sheegay, waxaan ku yidhi walaalay, jaamacadda way igu adag tahay, adeerkayba halkan i keenay, adeerkayna maxaan ku idhahdaaye wuu iga caawin waayo, adeer telefoonkii igama qabanayo.
Haye, imisaa isla way caawinaysaa? Anigu inantaasi inay caawinaysaan aaminsanahay. Ku soco. Faadimo Tamaandho.
Inantu waxay ku tiri
Guys, Faadima aad ii soo weydiinaysaan, way caafimaad qabtaa, caawana way joogtaa. Faadimo way caafimaad qabtaa, way joogtaa caawa insha Allah. Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow, inantii waxay igu tiri aniga waan ka xumay, igu tiri walaalay horta sorry inaad jaamacadaada dhamaysatay ahayd, laakiin waxba ha bixin, xal baan kula raadinaya.
Haye.
Waxaan ahaa gabar aada u cabsi badan. Hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay hooyo, meesha layskuma aamini karo, dhalinyarada inta badan ha isku raacin, suuqa ha isku bixin, jaamacadaada haddaad kasoo baxdid qarax baa iska dhici kara, xabad liiftaa baa iska kugu dhici karta. Aniga ilmahayga curad baa tahay, maanta intaasu sanaan kugu soo rafaadayay, is ilaali. Mar walba hooyo way la dardaarmi jirtay.
Haye.
Inantii marka anigu aad baan u cabsan jiray, inta badan dhalinyarada iskuma dardari jirin, inta badan ma raacraaci jirin, saa uma barbarin jirin. Halkaa inan maadaama inan dee xoogaa dhaqaalaha aniga iga leebar sarreysa oo gaari wadata oo maasha Allah ahayd, in badan si qof qalbi wanaagsan oo dee markaan wada hadalnay maalinkaa isoo caawisay, xaafadii keentay, aanu sidaa isku baranay. Inantaasaan xiriirka la leeyahay jaamacadda, xitaa macalimiinta waan iska ilaali jiray.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, inanta waxay ku tiri waan ku caawinayaa, xal baan raadinayaa, bal aniga iga warsug. Habeenkii dambe way soo wacday, waxay igu tiri ka waran haddaynu caawa casho aadno, oo aan waxaan ku barayaa inan baan ku barayaa, inan wanaagsan ayaan ku barayaa, inan diaspora baan ku barayaa, oo maxaan ku dhahdaa jaamacaddana inuu kaa caawiyo laga yaabo, lagana yaabo inaad mustaqbal wadaagtaan, ka waran.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Naa ka carar, ka carar, ka carar, ka carar. Acuudu billaahi. Maxaa nin baan ku barayaa keenayba? Ma nin baad weydiisata adigu? Aduu dhibtaadaad u sheegaysaa, maxaa nin keenay?
Haa.
Ku soco.
Waxaan ku yidhi walaalay, aniga ma rabo inaan qof aan xiriir la sameeyey aan aniga duruufteyda aan u sheegto, waayo waxaa laga yaabaa inuu duruufta darteeda ama lacagta uu iga bixiyo jaamacadda inuu maxaan ku idhahdaayey igu dhibaateeyo. Qof aan anagu hore xiriir u lahayn hadduu ahaan lahaa haa, laakiin qof aan hadda inuu jaamacadda iga caawiyo darteeda aan u baranayo ima caawin karo, duruufteyda iyo jaamacadeydana uma sheegan karo. Marka walaal waad mahadsan tahay, xiriirkaas maya, diyaaruma ihi baan ku yidhi.
Adkaata. Haye.
Waxay ku tiri walaahi magaalada waxaa lagu joogaa xidhiidh baa lagu joogaa, magaalada danaysi baa lagu joogaa, xidhiidhaduna waaba iska danaysi, ina wanaagsan weeyaan. Walaahi maanta inaad ku danaysatay ahayd, inaad maxaan ku dhahday dantaada fiirsatid bay ahayd, inaad jaaniska isdhaafisa may ahayd. Adigu waxay aada isugu dahiday inay igu qanciso, laakiin waan diiday.
Fariid, fariid samurada ka dhiga.
Royal, waaba idinsoo sheeka dhaafay dhowr jeer bay inantan intii aanu asxaabta ahayn 3 bilood baanu dee dad isxiriirinayaanu ahayn. Dhowr jeer waxay ku tiri caawa xaflad baan qabnaa, caawa halkaa waxbaa ka jira, ma noo imaan kartaa, ma kuu imaadaa, ma ku kaxeeyaa? Marka waxaan ku yidhi islaan habrirtaya oo waxaan la joogaa maxaan ku dhahdaa aada u dhib badan, marka ma doonayo inaan baxo. Mida kale anigu ma baxayo, waalidkaygan ka baqayaayo, hooyaday ikar bay qabtaayo, haddaan baxo oo kale aad baan u cabsanaya in wax gaaraan, marka iga raali noqo baan inta badan dhihi jiray. Marar badan bay igu tiri xitaa waan ku casuumayaa, ii imow.
Fariid. Ole fariid baa tahay. Ku soco.
Royal, waxaa dhacay maalinkii dambe waxay igu tiri xal baan kuu soo helay, haddii aad inankii xiriirkii diiday, waxaan kugu xidhayaa nin aanu qaraabanahay oo aniga abtigaya oo wasiira oo wasiirka yacni waxbarashada iyo waxyaalahaas wasiir ku-xigeen oo xafiis jooga oo wasiirka waxbarashada ku-xigeenkiisa ah oo maasha Allah laga yaabo inuu ku caawiyo. Ninkaasaan kuula hadlay, waana abtigay. Wuxuuna igu yidhi inantaas xafiiskayga ay igu timaado, waan ka caawinayaa jaamacadda fiiga ilaa 2 sano oo kalea lagaa shubi karaa. Aniga laftigayga asigaa i caawiyey. Ninkaas waxaan kuu sameynayaa inaan kugu xidho xafiiska, inaan ballan kuusoo qabto, inaan xafiiska ku geeyo halkaas. Waa fursadda keliya oon kugu caawin karayo.
Adkaatay, waa fursada keliyan kugu caawin karaya inaan wasiirka ku geeyo xafiiskiisa.
Haa.
Allahu akbar. Hablahu ma tegi leydeen? Jaamacaddii waa iska bixin kari weeyeen, xaaladii baa ku jeexjeexay. Waxaa la yidhi wasiirka kaa bixinaya, laakiin waa inaad xafiiskiisa ugu tagtaa. Xafiiska wasiirka ma tegi leydeen? Yaa hadha waad oranaysaa nin baa na xumeeyey, idinkaas xumeeya. Maxaa been isugu sheegaysaan? Ku soco.
Waxaan ku yidhi Royalow, waayahay baan ku yidhi, walaalay, waa mahadsan tahay. Xafiisku intuu ku yaalaa? Xafiisku halkaasu ku yaalaa, anaa ku kaxaynaya, ballanta anaa kuusoo qabtay, maalinka noocaas iyo noocaas anaa ku raacaya, ayaan ku geynayaa, waxbarashadana uu kaa caawinaya. Waxaa laga yaabaa xitaa aniga iminka jaamacadda haddaan sanadkan qaato, sanadka dambe waxaan rabaa inaan ama Turkiga ama Yurub ama meelahaas meel uun buu ii diyaarinaya, arday la diyaarinaya ayaa laygu darayaa, anigana adigana waan ku caawinaya.
Haye.
Inantii maalinkii dambe habrartii baan u sheegay, waxaan ku ihi habriiray, inantaasaa waxay igu tiri nin wasiir aho, wasiir ku-xigeen aho xafiis joogo, adeerka abtigay ah ayaa ku caawinaya, waxbarashada kaa bixinaya, xafiiskiisaan kuugu geynaya, ka waran? Inanta ma istaqaanin? Haa, jaamacaddaan isku baranay, waa inan wanaagsan. Abritay waxay igu tiri habar dhibna lahaa, adaaba aad baad u nasiib badan tahay, hadday meeshu dee xafiis tahay meesha aad tegaysaan soo fiiri oo maxaan ku idhahdaaye taga oo tagoo soo fiiriyo xafiiska ugu tag hadduu ku caawinayo.
Haye.
Waxaan ku idhaha habarada ma iraacdid baan ku yidhi. Waxay ku tiraa kuma raaci karo, waa arrin fudud, adaaba soo dhamaysan kara, aad baad u nasiib badan tahay, orodoo maxaan ku dhahday gabadha raac, Ilaahay isku xidh oo tag xafiiska.
Haye.
Subaxii dambe way ii timi inantii, way kaxaysay, xafiis caadi ah oo shaqaynayo, xafiis dowladeed ahaanu tagnay. Meel baanu fadhiisanay waxoogaa kadib waa loo wacay, waa nala gudbiyey, iyadoo telefoonkaa laga soo wacay, soo galaa nalagu yiri. Aniga iyada waa isla galnay. Markaanu isla galnay ninkii baanu ugu tagnay, wuu i wareystay, gobolkan kasoo jeedo, qansaxaan ahay, waxyaalo badan buu i weydiiyey. Inan yaroo qurux badan baa tahay, waan ku garab qabanayaa ilaa iyo jaamacadaada meesha ugu dambeysa aad ka baxdid, waan ku garab taagnaanayaa, hana maxaan ku dhahdaa ha iga cabsan, ma agoon baa tahay? Haa, waan ka xumay wallaahi, ilmuhu intay agoon noqdaan dadku ma rabaan. Adigu qalbi aada u wanaagsan, naxariis leh ayuu ninkii igu soo dhaweeyey.
Oohinta iyo xaaska la dhahdaa, uu iskaga oohinaya. Alla ma agoon baa tahay? Oo dadku aad bay agoontoona cabin, waa ka xumay, inaan qurux badan baa tahay, laakiin waxbaa ka cabsan, anaa ku caawinaya. Waa qof dadaalaysa, way dadaalaysaa, waa wasiirka moogtahay. Hadda adigu raayro wasiire ka waran aad u timaada, adigu waa dadaalaysaa, aad baad u qurux badan tahay, maasha Allah. Caawa waynu wada casho tegaynaa un baa ku xigta marka. Ku soco.
Wuxuu soo siiyey lambarkiisa khaaska ah, lambarkiisa shaqada, lambarka laba lambaroo isagu leeyahay, mid faamilkiisiiyo aniga iyo khaasa. Kaas haddii aad kan kale aan kaa qaban waayo, kaasaad iga soo wacaysaa, iyo weliba lambarkii xafiisku soo siiyey. Wuxuu igu yidhi insha Allah lacagtana sida ugu dhaqso badan maalinkan kaa shubaya, maamulka jaamacadda anaa la hadlaya, anaa u diraya jeeg, anigaa kaa bixinaya, kaa shubay, hal sanaan kaa shubi doonaa, adigu iska bax. Inantiina wuxuu ku yidhi dee waa adeer aada khayr Allah kusiiyo ku yiri abtii, iyadana waa dee la sheekaystay. Marka wax walba ay dhacayaan way nala fadhidaa iyadu.
Haye.
Aad baan u farxay, kurbadii baa iga dhacday. Hooyaday uma sheegin waxba. Waxaan ka baqay hooyaday inay walwasho, maadaama intaa igu soo rafaaday. Uma sheegin, uma dhihin adeer lacagtii wuu iga goostay. Intaa waxaan islahaa bal inaad iridun Ilaahay kuu furaxba ha u sheegin.
Haye.
Waan soo baxay, gabadhii baan habsiiyey oo aad baad u mahadsantahay ku idhi. Way soo qaaday, gurigeygii bay keentay. Waan sidii bay iyaduna xaafadeedii ku aaday.
Haye, Allahu akbar. Adkaatay samurda ka dhiga.
Intaanan xaafadda soo gaarin meel Makhaayadaan soo marnay.
Hadday adkaatay marka. Haye.
Intaan xaafadda soo gaarin meel makhaayadaan soo marnay. Markaa lacag baa telefoonku adeer abti lacag buu iigu soo shubay tiri. Lambarkaygu lacag kusoo shubay. Waxay soo siisay lacag, wuxuu igu yiri $200 uu yiri makhaayad kaga cunteeyuu igu soo diray. Aniga lacag $50 ay siisay, wixii kale makhaayadii baan cunto ka cuncunay. Xaafadiina way i keentay.
Haye.
Royalow, markii laga bilaabo maalinkii dambe jaamacaddii baa laiga soo wacay. Waxaa laigu yiri jaamacadaadi imow, soo laabo. Waan tegey, waxaa laiga bixiyey fiigii. Waxaa dhacday sanad baan kaa shubayaabay ahayde, 3 bilood baa laiga bixiyey lacagtooda.
Haye.
Waxaa dhacday halkii baan jaamacadaydii kasii watay. Waxaa dhacday markaan wiig dhiganayo ayaa waxaan isiri ninkii kaa bixiyey jaamacadda lambarkiisa kusoo siiyey waa inaad waa mahadsan tahay dhahdaa, because beri waa u baahan tahay, 3 bilood hadday dhammaanaysaa.
Haye.
Waan wacay maalinkii dambe, waxaan ku yidhi abti waad mahadsan tahay, maadaama gabadha i bartay abtigeedu yahay, aniguna abti baan dhahayay. Abti waa mahadsan tahay, waa inantii magacaa lahayd maalinkaa laguu keenay, gabadhaad abti bartay kuu keentay, jaamacadayda waan ku laabtay, maasha Allah. Oh abti, maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Anu maalinkii lambarkaaga ma qoranin, maxaan ku dhahday, laakiin magacaaga iyo informationkaaga kale da kale wuu iga lumay lambarka. Maxaan ku idhahdaaye, waa mahadsan tahay haddaa isoo wacday, waan ku soo dhaweynayaa. Talabaad waxaan rabaa inaan jaamacadda keliya maaha, inaan wixii dee gaari raacaagii iyo sharaab sharaabkaagii inaan ku siiyaan rabaa. Abti waxaan rabaa inaad maadaama aniga M-Pesa waxaas lacag igu jirin, inaan jeeg kuu qoraan rabaa oo bankiga lacag kala soo baxdid. Xafiiskii maalinka nooca markay tahay xafiiska igu imo.
Adkaatay, toos bay hadda u adkaatay. Hadday sheekada macaantii marka adkaatay, waxaan hayn samurdi kuma soo qoraysaan. Wuxuu yidhi ma hayo telefoonka lacagan kugu soo diro, jeeg baan kugu qorayaa, jeeg maalinta noocaa noocaasa xafiiska imo. Khadra, calaykum salaam, soo dhawaada guys dhammaantiinba. Ku soco Khadra, soo dhawow. Qalbi Saliim, Cabdikariim, dhammaantiin intiina soo gashaad soo dhawaada guys. Ku soco.
Waxaa dhacday Royal oo maalinkii aad baan u farxay. Hooyo oo caruurtii kale oo dhan baa soo kacay, iyagii oo dhan baa labadii ugu xigtay, labadiiba secondarygii bay ku jiraan. Maxaan ku idhahdaaye, labadii kale yaryaraa iyaguna way soo kaceen oo dee dugsigii dhexay ku jiraan. Hooyo makhaayadii shaahi ma shubi karto oo waado qof qorax iyo rafaad iyo maalin walba ilmihii imtixaanay gelayaan, tabartii aad ba u yar tahay. Intii adeero lacagtiisu diray $300, hooyo way ku nasatay. Walwal badan wuxuu iga hayaa xaafadayadii.
Haye.
Markuu igu yiri jeeg baan kuu qoraya, aad baan u farxay. Maadaama meeshaan tagay meel xafiis oo ammaan ahayd, qof mas-uul oo aada u macquul oo mas-uul oo labisan oo suud xiran oo xafiis fadhiya oo magaca leh oo sumcad leh qofkii aan shalay u tegay uu ahaa. Waxaan helay kalsooni baa igu dhacday, yacni inaan xafiiskii mar labaad aan tago. Gaari bajaajaan qaatay maalinkii fasax, maalinku xilligu i ballamiyey. Xafiiskii baan tegey, ballantii aan ku dee ballamiyey baan ku socdaa. Meesha baan fadhiistay, dhowr qof oo kalaa joogtay, inan baa marka joogay meel yaroo xafiiska, xafiis yaroo kale oo dadka lagu wareysanayo dee wuxuu rabo iyo wuxuu ka socdo, maadaama meeshu meel waxbarasho tahay oo dad badan imaanayaan oo dad faylal wataa, kuwo shaqo raba, wax dad aada u badan ee xafiiskan uu u shaqeynayo.
Haye.
Cabaar baan meeshii fadhiyey, inankii baan weydiiyey xaggaad u socotay. An waxaan ku yidhi wiilka dee meesha xafiiska le ee noocaasa wasiir ku-xigeenka ah baan u socdaa, ballan ma haysataa? Haa, xilligaa iyo xilligaa maalinkaas ayaan maxaan ku dhahdaaye uu ila ballamay, waa lagu weydiinayaa buu yidhi.
Haye.
Ma joogo inanka, laakiin wuu imaanayaa, ballantana waan kuu weydiinayaa. Waxaa dhacday Royalow intaan meesha joogay dad badan baa meesha soo fadhiistay. Waxaa dhacday wixii ballantii waan u sheegay, wuu wacay, wuxuu ku yiri gabadh noocaasa magacaalaha kuu fadhida. Wuxuu ku yiri haa, gabadha anaa la ballansanaa, gabadha bal waxa iyo waxaa u samee, lacag u qor, lacag u dir, Ninkii marka imbeesada ayuu lacag iigu diray, ama saadka wixii loo yaqaanay ayuu lacag iigu dira.
Haye.
Wuxuu igu yiri wasiirka waa mashquul maanta, shaqada ma imaanayo. Wuu ii kaa sheegay, wuxuuna yiri howlo badan iyo shirar baan ku jiraa. Lacagta intaasi buu igu yiri, anaana iga dir yiri, iga damiintay, lambarkaaga isii. Sidiibuu ninkii lacag iigu diray, sidii baan kusoo tegay.
Haye, soka wasiirkii soka nin wanaagsan noqday, maxaad ku haysateen? Ya.
Royalow.
Haye.
Waa nin wanaagsan. Haddana bil baan jaamacaddii sii dhigtay, 2 bilood baan markaa dhiganayaa. Maasha Allah, haddana waan wacay, waan salaamay sidii oo kale, telefoonkiisa khaaska ahayd wuu iga qabtay, waan salaamay. Wuxuu igu yiri maasha Allah, gabar afgaaban baa tahay, dadka qaar baa lambarkaaga markaa siisid mar walba kusoo wacaya, ku wareerinaya, waxay sii kugu dhibaya. Gabar akhlaaqle baa tahay, gabadhan maasha Allah dee aada u ixtiraam badan baa tahay. Maalinkii waan mashquulay, lacag yar baa lagu siiyaan umalaynayaa, waxaan kugu filayn. Waxaan rabaa inaan hadda lacag fiican ku siiyo, inaad ballan aan kuu qabto muddadaas imow. Haddana maalinkii saddexaad weeyaan aan kulmayn.
De wuxuu isagu balan badana, de kani balaayu soo wataa, kan lama aamini karo. Haye.
Maalintay waa markii saddexaad ee kulankaasi uu dhacayo. Markii saddexaad waxaa dhacay, Royalow, sidii oo kale xafiiskii baan tegey. Xafiiskii markaan tegey, wuxuu yidhi inankii meesha jooga, wuxuu yidhi maanta xafiiskan ma shaqeynayo. Wuxuu joogaa wasiir ku-xigeenku hoteelka noocaasa ayuu xafiis ku leeyahay. Waa hoteel caana magaalada Muqdisho ku yaala, magaalada weliba meesha xeebta agteeda ku yaala. Wuxuu ku yidhi halkaasuu shir ku leeyahay, xafiis buuna ku leeyahay, xafiis kale halkaasaa jira. Halkaa wixii dadka muhiimka halkaa igu soo gudbi buu yidhi. Marka waa inaad halkaa u gudubtaa.
Hoteelka waa inaad aadaa.
Hoteelka xafiis baa ka furan oo wasaaraddu ay leedahay, halkaasuu ku qaabilayaa dadka, maadaama halkaa xafiis kale aan ku leenahay, halkaana maanta shirar ka socdaan oo mas-uuliyiin joogto.
Oo muxuu yahay xafiiska hodheelka ku yaala? Adkaa tahay, ku soco. Waaya, xafiis baa ku yaala, waxa xafiiskaaga hoosaa ku yaala, mid kale kuma yaalo. Ku soco.
Meeshii baan tegey, Royalow, meeshii baan tegey, waan wacay. Wuxuu igu yiri shir baan ku jiraa, qeybta makhaayadda iska tag, wax iska cun. Shirka markaan kasoo baxo kadib aan kuu imaanayaa. Meesha xafiiska ii ana way ii xiran tahay, anaa kusoo wacaya, qeybta makhaayadda iska tag.
Haye.
Makhaayadii baan tegey, koob biyo ah ayaan ka dalbaday.
Haye.
Wuxuu igu yiri makhaayadda anaa la hadlay, wax allaale waxaad rabtid ka cun.
Haye.
Waxba kama cunin, koob cabitaan aan ka dalbaday, meeshii baan iska fadhiistay, meeshii baan iska fiirsaday. Anigu aad baan u daahsanahay, aad baan u welayaa. Waxaan isleeyahay hal mar le muu kaa soo baxo, ma iska tagtaa? Waxyaalo badan baa qalbigayga kusoo dhacdhacaya.
Haye.
Waxaa dhacday markii dambe, waxaa laygu yiri inaan shaqaalihii kamid ah lagu yiri qofkaa maad sugaysay baa igu weydiiyey, ninka madaxda maad sugaysay? Haa, waa diyaar, hala soo gudbiyo dhaa inantaa, biilkaagana dhib male, asagaa bixinaya, orod tag baa laygu yiri, halkaasuu joogaa.
Haye.
Markii laygu yiri qolka lambarkaas meesha buu joogaa, xafiiskiisa ku yaalaa, waxay ila noqotay meeshii ma xafiisba mise waa qol jiif, anigu ma kala garanayo. Marka Royalow, hotel weligay ma tegin.
Alxamdulilah. Haye.
Yaa raxmakallah, weligay hotel ma tegin.
Haye.
Markii inankii igu yiri lambarka noocaa noocaasuu joogaa mas-uulku, halkaa ugu tag, halkaas ku shaqaynaya maanta, dadku ku qaabilaya, u tag, halkaa lambarka tag. Meeshii laga tegi koreeyey iyo wixii buu itusay. Anigu markaa ma garanayo, waxaa gabadh yaroo dee gobolkay ku dhalatay iyo meel gurigoodii meela u dhaxaysiyo iskuulka weligeed arkin, in hoteelka jiif keliya uu yahay iyo in dee shaqo uu lagu qabto iyo wax kale aan kala ogeyn.
Haye.
Lambarkii baan tegay.
Qolka 311 buu nambarku ahaa. Maxaa ka dhacay 311? Maxaa ka dhacay qolkaas? Maxaad u malaynaysaa? Ku soco, qolkii baa tagtaa.
Lambarkii, Royal, markaan tegay, nin baa kasoo laba nin baa kasoo baxday, nin dhalinyaro, nin odaya. Waxaa dhacday way baxeen. Mas-uulkaad rabtaa u gal, orod gudaha gal, guduhu joogaay.
Haye.
Waan soo galay. Waxa uu leeyahay qolku meel qol weyn oo yacni Dhow meel jiifa iyo meel fadhiya leh. Marka meel fadhiyo hore ayuu fadhiyaa.
Haye.
Computer baa horyaala, miis baa horyaala, meel bahal tarmuusyo iyo wax sharaab iyo wax kafee laga cabay iyo waxyaalo noocaasa horyaala. Wuu labisan yahay.
Haye, Allahu akbar.
Royalow, nimankii albaabkii markii dee anigu aan saa usoo galay, albaabki wuu isxiray, jag buu dhahay. Anigu meeshii baan halkan soo fadhiisu igu yiri, sida qof shaqo ku jiro u labisan yahay, dhar buu xidhan yahay, computer baa horyaala. Meeshii baan fadhiistay, wuu i waraystay. Maasha Allah, ka waran waxbarashadii, maxaad markaa, maxaad jeceshahay, maxaad samaysaa, maxaad halkaad doonaysaa, wadankee inaad aadid, jaamacadda u aadid, waxyaalo badan oo dee qofku markuu arday yahay waxyaalaha inta badan dee waalidkiis oo kale ama la waraysiga caadiga ah ayuu iga qaaday. Meeshii baan cabaar buu waraysiga iga qaaday, meeshii buu fadhiyay.
Marka Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Waraysiga intuu kaa qaadayo jidhkaaga ma eegaya, ma ku eeg eegaya wasiirku, ma ku kurkuuraya?
Haa, kaftan, haa, aad iyo aad waxyaalo kaftan uu ii hoosgelinaya. Waad qurux badan tahay, weligaa ma lagu yiri waad qurux badan tahay? Kareem ma marsataa horta? Gabdhaha ma is caddaysaa horta? Daawooyinkii waxaa miyaad isticmaashaa? Aniga weligay daawo ma isticmaalin baa ku idhi. Wallaahi kalarkaagu aad buu u qurux badan yahay, kalarka la yiraahdo chocolatekaad leedahay, gabadhaadu qurux badan baa tahay, weligaa chemical ha ismarinin. Waxyaalo noocaas oo ayuu leeyahay, aad buu ii fiirinayaa marka.
Oo maxaa ka galay griimkaaga isaga? Stupidka stupidku keenay. Haye.
Royal wuu kacay. Qolku markaa waa meel hore oo fadhi ah oo de meeshan uu fadhiyo, meel dambe oo jiif oo adigu qayb dambaa gadaashaasa meeshii buu aaday. Wuxuu igu yiri halkaas jeeg baan kuusoo bixinaya, waad baxaysaa. Telefoon buu wacay, wuxuu yiri gaari baan kuu wacaya, kusii qaada gaarigayga inanka shaqaalahan wacaya dawlaha. Waxaan joogaa, waxaan rabaa marti ii joogtay inaad ii qaadid, iisoo dheeray, xaggeed joogtaa? Yacni de qofku markuu qof u jawaabayo oo kale, aniguna qofku u jawaabayo iyo inay runtii inay been tahay ma kala sheegi karo. Telefoonkiibuu diray, wuu kacay, meeshiibuu tegey, jaakadii buu iska soo saaray. Markaa surwaal iyo garamad buu xiran yahay, maradii shaatiga uu xirnaa buu iska soo saaray. Wuxuu igu yiri meeshan aan ku nastaa mararka shaqadu igu badataan, halkan dambe jiif baa ii ah, waan ku nastaa, halkanna dadkii aniga ii muhiimka ahay aadka qaaliga igu baan ku qaabilaa. Wuu soo kacay, waraaq buu marka gacanta ku haya.
Marka wuxuu iska soo saaray, isug isug, wuxuu iska soo saaray koorhkii iyo shaarkii. Maxaa usoo haray markaa?
Surwaal iyo garamad buu xidhan yahay.
Waaba qaawan yeyba, adkaata. Albaabkana iska xidh idile, waxba lagaa garaacaya. Albaabka hal mar iska xidh. Adkaatay. Wasiirkii waa soo leydhsaday kulaha, wuxuu la soo baxay koorhkii, shaarkiina la soo baxay. Oo maxaa ku hadhay? Maxaa gabadha kusii fadhiisinaya meeshaa? Ma sii fadhihi laydeen? Ilahay baan idinku dhaariyey. Calaykum salaam, soo dhawaada walaa dhammaantiinba. Qof kastoo salaanta aanan ka qaadin waa soo dhaweynayna. Ma sii fadhihi lahayd qolkan? Nin ajaanibkaa ah waa meel kugu soo dhaweeyey, koodhkiibuu la soo baxay, shaarkiina uu la soo baxay, surwaalkii inuu siibtuun baa hadhay. Ar wasiir hay koorkoorin yaa umusima iishidido. Kadib maxaa dhacay? Wallahi hadday adkaatay iyo bille hadduunbay sheekada adkaata habluhu, laakiin 90% iyagan khaladka saaraya. Sababtoo ah waxaan qaladka idiin saaraya waxa weeye meel baad iska gelaysaan. Koor kula soo baxay, shaar kula soo baxay, maxaa ku xiga? Ku soco.
Royal oo markii uu waraaqdii soo qabtay.
Codkaaga u gaabtay dile.
Waraaqdii buu soo saaray, waa kan dharkii soo dhigtay ee soo dharyaraystay ee meeshii aan fadhiyay korkeedii soo istaagay. Marka waan istaagay anigu. Wuu qoslay. Marka wuxuu yidhi waad cabsatay miya? Meeshan waan iskaga nastaa, xiliyada shaqadu igu badataan iskaga soo dhuuntaa, waayo anigu reer malihi, laakiin meeshan inta badan ma imaado, guri baan deganahay, guri baan leeyahay, gurigeygaan deganahay.
Haye.
Inta badan halkan aan ku nastaa, waqti baan ku qata. Waa meel aada u qurux badan banaanka, maaragtay hoteelka jawigiisa, maaragtay, ma soo cuntaysay? Cunto aan kuu dalbo? Anigu waan taaganahay marka.
Royalow, wuxuu ku yidhi maya. Anigii waa naxay markaan arkay ninkii oo dee jaakadii iyo shaatigii soo diyaarsaday oo iska bixiyey. Waraaqdii buu qoray, wuu igu soo dhawaanayaa. Marka miiskii xagga kale uu kasoo maray, wuuna hadlayaa, yacni wuuna soo socdaa. Anigii marka kursigii aan xaggii albaabkan ana usii durkaya, waa anigan kacay, waa anigan istaagay. Wuu igu soo dhawaaday, hal marba gacantiibuu saa iisoo qabtay. Aniga dhan sidaa intuu iisoo kala wareejiyey oo dhexdiisaa iigu dhegay ayuu, maxaan ku idhahday, isku kay soo dhejiyey. Maxaad iga cararaysaa iyo hadalladee, gabadh qurux badan baa tahay, mustaqbal wanaagsan baa rabaa inaan kula qabto, inaan waxbarashada ku garab istaagaan rabaa, wax walbaad u qalantaa, hayga cararin, iisoo dhawow, waxyaalo noocaasa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gacantiisu saa agtaradii kugu dhegay, saa kugu soo qabto, saa dhexda kugu qabta, dhexdu ku haystaa markaa.
Anigii marka gacmahaygii baan, Royalow, sidaa ugu cadaadinaya. Markaas waxaan leeyahay, iga foq, maxaa kugu dhacay, mudane, iga foq, anigu waxaad sheegaysid, anigu waxaan meesha uma imaanin, aniga waxaad igu tiri waan ku caawinayaa baad igu tiri, ha igu xadgudbin, mudane, iga foq baan leeyahay. Saasaan gacmaha intaan saa usoo saasaan xabadkiisa isaga haya.
Mudane, mudanadaas haysaa?
Haa.
Allahu akbar.
Waxaa dhacay, Royalow, waxaan isku dayay inaan fakado. Gabadh dhuuban baan ahay, ninkan waa nin weyn, waa nin calool weyn, dheer, xoog leh, saas ayuu gacanta saa ugu haya.
Acuudu billah. Okay, ilaahay, part two-gan gelaynaa. Qolka 301 maxaa ka dhacay? 311, qolka 311 maxaa ka dhacay? Part two ayaan gelaynaa. Adkaata talow, inantaasi badbaadi doontaa? Ma la xumayn doonaa? Ma la fara xumayn doonaa? Mudane ma ku dayin doonaa? Mudane, mudane, mudanay, adaa soo galay hudheel yaa hudheel kudhigi taga adiga, ilaah baa ku dhaariyey. Sorry baan leenahay gabadhaas, ninkaasi ma xumayn doonaa? Okay, waxaa soo qortaan qolka 311 maxaa ka dhacay? Qolka 311 maxaa ka dhacay? Dee wasiirkii baa ku galgashay. Yaa inta lagu badbaadaya inamariya. Guys, let's go. Hal mar like saara, please. Dad badan baan kan like saarin. Hal mar like saara. Let's go.